بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. المقلوب, maqluubkii ayuu mabxadkiisii kani yahay. Waa noocii 34aad ee anwaacda xadiidka kitaabkeennan lagu sheegay kaba mid ah. In waxaana dee kolley waa noocyada qaybihii ama calaaqa la lahaa un ciladii horeynu kaba soo baxnayba weeye. Waa wax matalan wejkiisii xadiidku uu kuba yimi, ama sanad ha noqoto ama matni laga bedelay oo la dabagediyo, ama waxa weeyaan wejkiisii lagaba bedelay un taas buu noqdaa, dee anwaac buu noqdaa haddii la yidhaah waan arki doonaa. Wuxuu naadimku yihi raxmatullaahi calayh: alqalbu fi lmatni wa fi lisnaadi qar, ima biibdaali aladii bihi ishtahar, biwaaxidin nadiirihi liyugraba, aw jacli isnaadi xadiisin ijtaba, aw jacli isnaadi xadiisin ijtaba liaakharin wacaksuhu qiraaban aw mumtaxinan kaahli Bagdaada xakow. Alqalbu qalbigu waxaa dee waxa weeyaan xaggii kale loo rogee la dabagediyey. Qara waa galaa oo waa ku sugnaanayaa filmatni matiga iyo wa fil isnaadi isnaadkaba. Kale qara bimacnaa istaqara weeye, malaa dee wasanka daraaddeed ba aan shadadii loola aan loola iman ee isnaadka iyo matigaba qalbigu uu galaa labadoodaba weeye, oo matigana waa ku imanayaa qalbiga, oo laba shay oo wada socday baa midkood la siinayaa wixii kala lahaay oo kale. Ruwaadda qaarkood ama saawi ha uga dhacdo, inta badan saawi bay taasi u dhacdaa, ee matni waa ku sugnaadaa, waanan arki doonaa mithaal. Sanadkana uu galaa qalbigii oo wax la isweydaariyey uun. Bal qaybihiisa qayb haddaan ka mida eegno, waxaabuu gelayaa haddii ninkan raawigan Murat bnu Kacab la odhanayaa, Kacb bnu Mura ruux dee ay isku rogaysaayo uu kala horreysiinaya, aabbihii buu ka dhigayaa ibnigii, ibnigiina aabbuu kaba dhigaya. Waliid ibnu Muslim iyo Muslim ibnu Waliidba weeye, waa qayba unoo, laakiin wax dee taa ka duwan baa inoo soo socdeen, bal labadaba uu galaa. Xagga matiga markay noqoto, xadiidkii in toddobadii sinfi ee loo hadhaynayey markaa cadceedda ee maalinta qiyaamaha in iyagu dhibkii cadceedda aan arkahayn, waxaa inoogu sugnaa Bukhaari iyo Muslim ama xadiidkii saxiixa ah: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waa xadiidka sidiisii uu ku yimi ee macnihiisnoo dee inooguba sugnaa. Muslim baa waxaa dhacay, ama riwaayo Muslim kale abwaabta sakada ayaa waxaa dhacay halkii laa taclamu yamiin shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu baa waxay noqotay laa taclamu yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Waa Muslim, bal markaa taasay ku sugan tahay oo dee inay midigtaa loo yaqaanay infaaq. Xadiiskuna wuxuu ahaa inaanay bidixdiisu ogaan baa si u qarinayo dee ikhfaan iyo ikhlaaskiisii, haddii cid bidixdiisa joogta aanay dareenteen sadaqada uu laba baxay. Markaa raawi bay isku rogtay oo markaasuu midigta wixii lagu yaqaanay buu bidixdiisii u yihi xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Bal xadiidkaas kollay saxiixayna wuu inoogu sugan yahay, Muslim bay riwaayaadkiisa qaarkood dhaceen. Qaadiciyaad wuxuu yidhaha waxaa daahira inay ka mid ahayd Muslim ciddii ka dambeysay kitaabka inoo soo naqlisay ruwaadii dambe inay halkaasi wahamkaasi kaba dhacay ama qalbigaasi. Waana suurtagal sheekhii Muslim Zuhayr ee xadiidkan ama sheekha sheekhiisii inay dee qalbigu kaba dhacayna waa suurtagal, sidoo xaafidba yidhaaho. Laakiin bal taas oo kale waa matnigii oo ah waxa weeyaan dee ruux isku dabarogay oo shay wixii lagu yaqaanay u shuuroobay kii kale la siiyey. Taasi waa matniga, waana taasoo dee sida mithaalkaas baaba inooguba sugan. Ama xagga isnaadka qaybuu noqonayaa, wuxuu yidhi. Ima biibdaali aladii bihi ishtahar.
Biwaaxidin nadiirihi liyuqriba ama liyuqraba wey, oo wuxuu noqonayaa oo uu isagu noqonayaa imakay kitaab mee qalbigan imakaan hayna, imaa biibdaali ladii, ama inuu yahay bedelitaankii ishtahara uu shuhroobay xadiidku bihi isaga uu kuba shuhroobay lagu bedelo biwaaxidin mid nadiirihi isaga u dhigmo la dabaqa ah. Ni haddaanu laba dabaqa ahayn hadalkani, dee qalbi meeshii ma jirayo, ee waxa weeyaan mid isaga nadiirkiisii ahoo la dabaqa ahoo dee dadkii ay isku waqtiga ahaayeena xadiidkii laguba bedelo. Maxaa taa loo yeelayaa? Liyuqraba, si xadiidkii qariib looga dhigo. Waxa qariiba oo dadkii agtoodii aan ku macruuf ahaynoo dee cusub oo raawigani warinayo oo dadka ay xiiseeyaanba, la yidhaahaan sanad labaad baan xadiidkii u helay, raawi labaad baa warinaya xadiidkii raawi uun laguba yaqaanay, saa daraaddeed isagii looga naqliyo oo looga wariyo. Bal taas barhkood baa saa u sameeya. Oo bal matalan xadiid imaka uu warinaya Ibnu Cumar ka warinaya Naafic, waa mowlihiisii, taasna lagu yaqaano macruuf uu kuba ahaa, ayaa maxaa imanaya? Dadkii iyagu waxyaalahan samayn jiray inta badan waa dadka wadcigana lagu tuhmayey, waa dadka inta badan ama beenaalayaasha ama waxyaalo, ayaa raawigiibuu meeshii ka qaadayaayo wuxuu ka dhigayaa xadiidka inuu warinayo Saalim, aabbihii Cabdullaahi bni Cumarna kaba warinayo. Xadiidkana Naafic baa lagu yaqaanay, Saalim riwaayo kumuu lahaynba. Wuxuu taa u sameeyeyna waa iqraab, oo dee hadduu xadiidkan isagii uu dadkii isagoo ay laga maqlayo uu Naafic kaba wariyo, culimmadii kaleba way ka warinayeenoo cidimo xiiseynayso oo dee wax markaa cusub ma aha. Laakiin markuu ninkan oon dadkii kale aqoon ama agtooda aan lagaba helayn xadiidkii uu u tiiriyo, waxay noqonaysaa dadkii inay xiiseeyaan, isagii uu mashhuur ku noqdo oo isagii lagaba wariyo, ina dariiqan culimadii kale agtoodii kuma sugna, waa dariiqaasi. Laakiin had iyo goor dadka wadaacinta ah ayaa waxyaalaha laba iman jiray, waana kuway sariiqada xadiidka yidhaahaan, xadiidku xadayiyo cibaaro saas ay kaba cabiraan, sida cibaaro inoo soo socota. Bal imaka mithaal ba jira, xadiid baa saxiixa Muslim xadiidkii kuba sugna ee ahaa gaalada idaa laqiitum lmushrikiina fii dariiqin falaa tabda-uum bisalaam. Xadiidkaas oo kale Muslim saxiixiisu inoogu sugan yahay. Muslimna Suhayl ibn Abi Saalix can Abi Saalix can Abi Hureyra taas sanadkiisu uu ahaa. Nin wadaacintii kaba mid ahaayoo Xamaad Annasiibi laba odhanayay ayaa xadiidkii muxuu ka dhigay can Ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Halkii Suhayl oo dadku dee culimmadu ay ku wariyeen oo lagu yaqaanay ayuu Suhayl buu wuxuu ku bedelay Acmash buu ku bedelay. Acmashna Suhayl waaba kasii heer sarreeya, waa ninka imaamka ah. Markaasay noqotay can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hureyra. Xadiidkuna dariiqiisa laguma yaqaano ama kumuu imanba. Wuxuu taa u yeelayna in waxa weeyaan waa si dee isagii iqraabkan daraaddeed, macnaa inuu la yimaado waxa qariiboo dad kale agtooda aan kuba sugnayn oo dadku ay taa ku xiiseeyaanoo dee laguba barto isagiioo looga baahdo, say u yidhahaan khaalif tucraf wey, dadka waxay wataan wax ka duwan la kaalima haddaad doonaysa inaad shuurowdo oo kale. Bal kaas waaba imika ka uu inoo dhigtay, waana in sariqada xadiidka ka yidhaahaan waanuu inoo keeni doonaaye. Imaa biibdaali aladii bihi ishtahar, waxa weeye uu noqonaya qalbigan isnaadku bedelitaan la bedelo alladii kii ishtahara uu shuuroobay bihi xadiidku uu kuba shuuroobay biwaaxidi mid lagu bedelo. Kollay ba'dana maalin dhaweyd waan soo sheegaynay inay matruuga meelahan gasho, walow halkan maanta maakuudkii ay gashay. Biwaaxidin nadiiri mid isagii u dhigma, liyuqraba si qariib loogaba dhigo, wax qariiba loola yimaado, ama liyuqriba ruuxii sidaa sameeyey si uu la yimaado aqraba haddii la yidhaha, macnaa ataa bishayin qariibin weeye, waxa qariib oo dadka agtooda aan laguba aqoonoo dee isagii loogaba baahdo markaasoo loo daba fadhiisto si uu laba yimaado. Taasi waa mid. Aw jacli isnaadi xadiidin ijtaba liaakhara, aw amase ima biibdaali awdu aw wa ima bijacli isnaadi xadiidin weeye, xadiid isnaadkiiyo xadiidkaasoo ijtaba uu doortay yeelitaanka la yeelo liaakhara xadiid kale matni kale laba siiyo, taasna way dhacdaa. Oo mar waxaan leenahay waa raawi keliya raawi lagu bedelaya. Inta badanna dadka Noocaa ay kuba yaqaaneen waa dadkaas sariqada xadiidkii ay ku sifayn jireen. Kolna maxaa dhacda? Xadiid sanad dhan ayaa la bedelayaayo, matni aanu lahayn baa la siinayaa, matnigiina sanad kalea la siinayaa, oo sanad iyo matni aan islahayn baa la israacinayaa, la xidhiidhinayaa. Bal taasna way dhacdaa. Ee maxay u dhacdaana? Iyada laba xaalaba way u dhacdaa, siduu inoo sheegi doono. Wuxuu yihi aw jacli aw wa imaa bijacli isnaadi xadiidin, xadiid isnaadkii oo la yeelo oo lagu bedelo wey, xadiidkaasoo ijtaba uu doortay oo dee kutubtaa kaba soo qaatay, liaakhara ay limatnin aakhara, matni kale laba siiyo. Wa caksuhu kadalik, dee matnigii oo isaguna sanad kale la siiyeyna kan cagsigiina waa san oo kaleo isagu laba mid yahay. Maxaa taa loo yeelaya? Iqraaban, iqraab daraaddeed, oo kolbuu saa sanadkii oo dhan baa la wada bedelayaa si wax qariiba loolaba yimaado, taasi way dhacdaa. Aw mumtaxinan, ama xaala kowni lmuqayar weeye, kan habkan laba yimi xaal uu yahay mumtaxinan mid imtixaanayo, shaksi kuba imtixaanayo, bal isleh talow xifdigiisi ma xumaaday mise waa sidii oo kale oo isagii baa lagu imtixaanaya. Oo hadduu waxaa la isweydiweydaariyo gartayna waa nin xaafida oo dee ehel u ah in wax laga qaato. Hadduu waxaa dareemi waayeyna iyada markaa dee waa ruuxa ama mukhtalidka, hadduu xifdi horeo fiican laguba yaqaanay ama isagii aan dee xifdi hagaagsan lahaynoo waxaan kala soocaynoo markaa ehelba aan u ahayn in wax laga wariyo, bal taasba wey. Ka ahli Baqdaada xaka wey, ka ahli Baqdaadina waa wasankee, waa ka ficli ahli Baqdaada, waa reer Baqdaad wixii ay sameeyeen oo kale ay ku sameeyeen bilimaami Albukhaariy. Xakow culimmadu way soo naqliyeen oo qisay soo naqliyeen Imaam Bukhaari ay waxyaalo badan oo 100 xadiida isu daba marmariyeen, laakiin isagii midna aanu ku isaga waxa ka qarsoomina, intiiba uu gartay qaladkii jiray oo halkoodii hore kuba celiyay. Bal qisadaasna way soo naqliyeen. Bal imaka halkan laba xaaluu sheegayoo xadiid baa sanadkiisii, adigu waa axaadiid la isweydaariyo. Xadiidkii inama alacmaalu biniyaat sanad buu lahaa, bunya alislaamu na sanad kalaa buu lahaa. Markaasuu sanadkii uu inama alacmaalu biniyaat lahaa buu bunya alislaamu calaa khamsin baabuu la xidhiidhinaya ama siinaya. Sanadkii bunya alislaamna wuu isweydaarinayaa oo kaa kale inama alacmaal biniyaat laguba yaqaanay ayuu bal matalan taas ayuu laba imanaya. Marka awqaadda qaarkeed sida qeybtii hore oo kale waxa weeyaan marka raawi keliya laguba bedelayo iqraab daraaddeed barhkood way u sameeyeen. Macnaa waxa weeye inay wax qariiba la yimaadaan oo dadka agtoodii aan laguba aqoon way ula yimaadeen. Tan waxaa u badnayd, amhiladna way badan tahay qeybtan kale marka la eege, imtixaan inay ula iman jireen. Macnaha waxa weeye nin baa ama dee culimadii ka mida ama caalimba ahaa xifdi laguba yaqaanay ayay u imanayaanoo bal dee had iyo goorna way la socon jireen. Mukhtalidiinta kitaabka akhirkiisa kuba suganna waa dadkii iyagoo xifdi lahaa xifdigoodu isbedelo, waa kuwan xataa kutub gaara ay kuba khaas yeeleen dadkaas oo kale. Isagii bay waxyaale isu weydweydaarinayaan. Markay isweydweydaariyaan hadduu gartana dee waa nin xaafida. Kolkol waxyaalo kale oo shicira ayaabay ruuxa ku eegi jireen si hujaymiye kaba dhacday. Haddii uu garan waayana ninka xifdi ma laha weeye, oo markaa dee ehel uma noqonayeen wax laga qaato. Bal taa waxyaalihii amhilada dee shahiirkee laynoo soo naqliyey waxaa ka mida Ibnu Cadi imaamka la idhaah bay dariiqiisa kusoo naqliyaan kitaab uu leeyahy oo la madbaceeyey oo uu Bukhaari sheekhyadiisa kaga hadlo, asami man rawaahu man dee rawaahu canhum lbukhaariyu, man rawaahu canhum lbukhaariyu wey asmaa. Dee waa kitaab iska madbuuco sheekhyada Bukhaari buu ku khaas yeelay. Markaasaa wuxuu yidhaha waqti uu Baqdaad yimi xifdigiisiina la maqlay ayay reer Baqdaad si ay u hubsadaan ayay dee mawcid ka qabsadeen maalin isagii lala kulmayo dee majlis xadiid uu u qabto. Majliskii mawcidkii baa la yimi, dadkii xadiid cinaayo u lahaa ama reer Baqdaad ha noqodeen ama dadkii dee raxaaliinta ahaa iyo afaaqda kaba yimi, waa la isugu yimi. Markii majliskii hagaag loo fadhiistay ayaa nin 100 xadiid bay isweydweydaariyeen, 10 ninna waa loo kala dhiibay, midba 10 xadiid.
Markii adigu majliskii hagaag dee uu xasilay ee hagaag loo fadhiistay, ayaa nin 10kii ka midi kacay. Bukhaari buu weydiinayaa, uu leeyahay bal xadiidkaa ka waran, oo xadiid buu aqriyey sanadkii iyo matnigii. Markiiba Bukhaari waa xaafidka aada u weynaay ama xaafid addunyabe ama amiir alxufaad, uu gartay oo markii su-aashiina loo dee waa isagay ku socotee, wuxun buu yihi laa acrifuhu, ma garanayo. Dadkii iyagu ama waxaan ogaa ama xadiidka aqoonta u lahaa way seegeegeen oo ninkii uu fahmay bay yidhaaheen arrintii. Dadkii iyagu ama fuqaha ah ama dad kaleba ahaayeen iyagu xaaladan iyo waxaas aan laba socon ama aantanna, waxay lahaayeen haddaa ninku sidii la sheegayaba ma aho, cajsi iyo taqsiir baabay halkaa ay kuba xukumayeen. Xadiidkiisa labaad buu sheegay, 10kii buu dhameeyey, mid kasta laa acrifu buu yidhaha. Ninkii labaad baa kacay, sidii unbuu waday. Markii 100kii xadiid la dhameeyuu arkay inaan cid dambe u kacaysaa jirin, ayaa imaamkii Bukhaari kii hore isagoo ka bilaabaya ayuu yihi xadiidkaasaad i weydiisay, sababkiisuna waa saa xadiidka dhammaanba 100kii xadiid matigii iyo isnaadkii buu isagu saxay, oo mati kastaba isnaadkiisii isaga uu lahaa ayuu u celiyey. Markaasaa dee xifdigiisii iyo itqaankiisii iyo dadka ay muuqdee ay u muuqatay oo dee halkaa loogu khuduucayba xagga xifdi ahaan iyo imtixaan ahaan. Ciraaqiya baa wuxuu yidhahaa layaab ma laha inuu garto umuurahan, layaab ma laha dee taase, laakiin waxaa gariib ah halkan inuu waxay soo naqliyeen tartiibtii inuu ilaalinayo kii koobaad uu ka bilaabay, weliba axaadiidiisiina si uu sheegay inuu u sheegayo inuu mar keliya uu maqlay lagu dul aqriyey uu garto oo markaa uu soo saaro sidiisna uu xafido in axaadiidta dee iswada weydaarsanayd ee 10ka nin ay kala sheegayeenna 100ka xadiid ayd uu tartiibtii ilaaliyo, nin kastaba axaadiidiisii dib uu isagii waxa weeye gaar ahaantiisii isagii uguba sheegu yidhaha axaadiisyadii saa iyo saasay ahaayeen. Bal waa arrinta aada iyo aada xifdigiisa layaabka lahaa weeye. Bal taas weeye reer Baqdaad. Dad kala duwan baa la sameeyey. Abu Nucaym ama dee Fadl ibnu Dukayn, Yaxya ibnu Maciin baa ku sameeyey oo Shucba waa la iman jiro, rag kala duwanoo kollay qaradkoodu waxay ahaayeen mafsade iyagu ugamay jeedine inba ruuxan ay ku hubsadaan xifdigiisu ma sidiisa hore lagu yaqaanuu yahay ama xifdigii lagu sheegaya ninkani ma leeyahay mise maaho. Hadduu gartana dee waa ninkaa xaafidka ah, haddii kalena waa taase. Laakiin mafsadada taa ka ratimaysa waxaaba dhici karta ruuxan xadiidkii laysu weydaariyey inuu xadiidkii san u qaato oo uu sidaa kuba wariyo, ama dadkii kale ee meesha fadhiyey barhkood xadiidku inuu san ku saxan yahay u qaataan oo ay kuba wariyaan oo mafsadadaasna way kaba imanaysee. Laakiin waxay leeyihiin shardigu markay imtixaan baabkeedii tahay waa in markiiba dee arrimihii sideedii hore lagu celiyo, saa lagu sugnaanin si aan qalad kale iyo mafsado kale aanay ugaba iman. Bal qise ay soo naqliyaan markii Imaam Axmed iyo Abu Nucaym ay ka yimaadeen Cabdurasaaq iyo Sanca, dee way u rixleeyeenoo halkaasay ugu tegeen, oo bal iyagoo markaa uu sanadaa soo xajay baa Imaam Axmed diiday. Kole day niyadiisu aydna halkaa ugu tago halkaa inuu wax ku weydiiyeen. Markay kaba soo noqdeen ay Ciraaq yimaadeen ayaa waxay u yimaadeen Abu Nucaym, sheekhan Bukhaari iyo Fadl ibnu Dukayn ayay u yimaadeen. Isagiibaa wuxuu goostay Yaxya ibnu Maciin bal waxyaalo dee waana nin xifdigiisa la yaqaanay inuu xisu weydweydaariyo. Axmed baaba yidhi naga daayo, haddana tii kumuu joogsan. Markii ay ugu yimaadeen aqalkii ayay aqalkii hor fadhiisteen, ama wax yaroo dhisnaa deka ah ka dukaan ka cabiri jiray. Dukaan waa meel yaroo murtafaco, dee sida meelahan aqalada hortooda laga dhisay la fadhiisan karo. Imaam Axmedna waa dhinac buu midigtiibuu ka fadhiyaa, Yaxyana taas nin baa la socda ninka qisada inoo soo warinayay oo isagu kaba yaraa kalana yimi, Cabdirasaaq kalaba yimi oo isagu xagga hoose iska fadhiistay. Markii hagaag ay u fadhiisteen ayuu 30 xadiid buu wataa, 10 xadiid ayuu dee waa axaadiidiisii, laakiin mid kastaba xadiid buu raaciyuun aan xadiidkiisii ahayn, waa ku hubsanaya. Axaadiistii buu aqriyey, dee waa kuwiisiiba uu dhegaysanayay. Markuu 10kii hore dhammeeyo xadiid aan kiisii uu warinayay ahayn ayuu kusoo daray, ui laysa hada min xadiidi idribu caleyh, masaxkaasi xadiidkiisa ma xadiidkayga maaha. 10kii labaad ayuu waday, haddana markuu kii 11aad lasoo gaadhay ayuu yihi kani xadiidkayga maaha, bal meesha ka masax.
Tobankii saddexaad markuu yago arkay waxaana wax loo qastiyay inay tahay, Imaam Axmed uu gacantiisa ayay buui ninkani uu ka xalaal miirad badan yahi inuu waxaa sameeyo, kana waa ramaadiidna uu leeyahy, kana aqoontaas heerkaa ma gaadhsiisna oo waxaa ku sameeyo, ee waa adiga ficilkaaga yaa faacilo. Intuu lugtii soo kala bixiyey buu haraatiyey, uu meeshii kaba tuuray. Waa Yaxya bnu Maciin. Taas markay dhacday ayay aqalkiibu iska galay, oo Imaam Axmed baaba yidhi miyaanku odhan saas inaga daayo hadal buu yidhi la rafsatu axabu ilaya min safari, safarkan Yaman uma tegey waxaaban ka jecla haraatidaa way haraatiyey, taas baaba adiga agtayda anugama jecel badno de xifdigiisiyo wixiisna u caddaaday. Rag kala duwanna waxa weeyaan, bal Hujaymi oo 100 gaadhay ayaa beyt shicira lagu dul aqriyay, beytkuna waxbaa ku jira, khalal baa ku jirayo, markaasuu gartoo lala yaabay nin 100 gaadho wixii haddana dareemaya. Dad kala duwan baa haddaba ahayd oo imtixaan baa taa loo sameynayay in ruuxa laguba hubsado. Iqraabkana waa tan loo sameynayayba dee. Markaasuu yihi aw jacli isnaadi xadiisin ijtaba liaakhara liaakharina waa wasanke wacaksuhu ay wacaksuhu kadalik. Haddii waxa weeyaan dee aan nidhaahno isagoo kaleu la mid yahay oo kaa horunbuu la mid yahay, waa isaga kaa cagsigiyo, waa xadiidkan dee matnigan oo sanad kale laba siiyo weeye. Haddii uu cagsi la yidhaha barhkood markaa malaha halkan way kuba dabdiyeen. Maxaa taa loo yeelayaa? Iqraaban waa in wax qariiba lalaba yimaado oo maaha uun laba ruuxoo la iskuba bedelo, kuma koobnayn iqraabku. Aw mumtaxinan, ama xaaluu yahay ruuxa san samaynaya mid imtixaanaya ciddan uu waxaan ku dul aqriyaya imtixaanaya, ka ahli Baqdaada, ay ka ficli ahli Baqdaada weeye, waa reer Baqdaad wixii ay sameeyeen ay Bukhaari ku sameeyeen oo kale. Xakow way soo naqliyeen oo qisadan bay culimadu soo naqliyeen, Ibn Abi Cadi iyagoo kaba soo naqlinayo sanadkiisa isna sheekh mashaayikh aanu magacaabin uu kaba warinayo oo qisadaasoo kaleba weeye. Bal adigu noocaasna qalbigu waa u dhaca. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhim, wahuwa kolley qalbigii labaan soo aragnay, sanad dhan oo la bedelo oo xadiid aan lahayn la siiyo iyo iyadoo shaksi shaksi lagu bedelo. Kolley wahuwana damiirkani ka hor u laabmaya labada qismi weeye, waayo kan inta badan imtixaankay uu laba imanayeen. Wahuwa kaas weeye oo ah qalbigaa sanadka dhacay, khaasatan marka raawi raawi lagu bedelayo, yusamaa waxaa la magacaabaayo cindahum muxadisiinta agtooda bisariqati tuugo iyo sariqat lxadiid baa lagu magacaabayo. Ruuxa waxaa sameeya waxay dhahaanba dee miman yasriqu alxadiid ama xadiidkuu xadi jiray, taas bay kaba cabiraan. Kolley sariqada xadiidku waxay noqotaa tan imaka aan haynoo kale oo raawibaa xadiidkii lagu yaqaanay, isagaa warinayay, sheekh buu kaba warinayay, nin kalaa sheeganaya inuu sheekha isaguna kaba maqlay xadiidkii lagu yaqaanay raawi uun ee lagu yaqaanaa nin sheeganaya dee qolooyinkaa kolley aan toosnayn ah, markaasuu odhanaya ana sheekh hebel baan kaba wariyey. Taas iyada way dhacdaa oo sariqada way yidhaahaan. Waxaa kaloo ay sariqada yidhaahaan tan aan hayno xadiidkii oo raawi lagu yaqaanayoo raawi kale halkiisii la dhigo, raawi kale halkiisii la dhigo, raawigana riwaayo kumulahayn xadiidka. Bal labadaasi oodbo kolley waanay isku dhow yihiinoo midi ruux baa sheeganaya xadiid nin lagu yaqaanuu nin warin jiray inuu isaguna sheekha uu kaba wariyo kaba wariyey, isaguba uu kaba wariyey, kamanaanu warin. Taas sariqo way yidhaahaan. Iyadoo san imaka aan aragnay saa Naafic iyo Saalim oo la isku bedelay oo ninkii riwaayadda xadiidka lagu yaqaanay mooye nin kale halkiisii la dhigo la dabaqa ana, taasna sariqada xadiidka way yidhaahaan oo dee waa waxyaalaha jarxiga keena ruuxii jaraaxaynaya haddii lagu ogaado. Bal kaas baa la yidhaha wahuwa yusama waa la magacaabaayo cindahum agtooda bisariqati, sariqo waa lagu magacaabaa. Waqad yakuunu inuu noqda la arkaa alqalbu qalbigii oo uu dhaco sahwan, sahwi uu noqdo oo qalbigu wixii bal ismi haddaan khabarkii ka dhigno qalbiganba waxaan isdabagediyey inaan loogu talagelin, qasad aanay ahayne sahwi ay tahay. Adlaqahu kaasoo uu idlaaqay raawigii iskaba idlaaqay uunoo waxay u dhaceenba sahwi xaggii ay tahay ama sahwiba qalbigaasi uu noqdo, taasna way dhacdaan. Oo macnaa waxa weeye un dee wixii loo camdiyayo waa kaa sariqadii xadiidka iyo ruuxu markaa majruuxan weeye ruuxa waxa uu cabdiyaa. Marka ay imtixaanka leeyihiinna haddii imtixaanka markuu dhammaado wixii waa in sideedii hore lagu wada celiyo un si aan qalad kale iyo mafsado kale ugaba iman.
Laakiin kolbaa waxaa dhaca qalbi baa dhacaya, macnaa matibaaba sanad aanu lahayn la siinaya, laakiin arrinkaasi maaha wax lagu talagalay, wax imtixaan loo sameeyey, wax iqraab loo sameeyey, sahwi ruuxa ka dhacay weeye oo nin hiqaabu kaba dhacayaa sahwigaasi. Bal mithaal xadiidkii aad dee garanaysaan, idaa qiimat isalaatu falaa taquumu xataa tarawni, xadiidkaasoo saxiixa bay noogu sugan. Salaada marka la aqiimo ha kicina, waa haddii aanu soo bixin rasuulkii Ilaahay, dee ilaa anoo soo baxay aragtaan, oo waaba intaasoo dee isagoon soo bixin haddii la aqiimo oo dadkii ay taagnaadaan weli isagiina aanu soo gaadhin halkii dadkii halkaa mashaqa uguba sugan. Xadiidkaas baa waxa weeye iyadoo Thaabit ulbunaani majliskiisii la fadhiyo. Thaabit ulbunaanina waa dee Anas ibnu Malik, waa raawigiisii sanadaa badan laba joogay, ayaa waxa weye nin Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan la odhanayay ayaa xadiidka sheegay, majliskiina waa la fadhiyaa, laakiin kamuu warin Thaabite. Xadiidka wuxuu kaba warinayey oo isaga Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abiihi, waana sidaa saxiixa inooguba sugan, taasuu kuba wariyey. Jariir Ibnu Xaasim oo isna hiqaadii ruwaadda ka mida ayaa wuxuu u qaatay xadiidkan uu ninkani sheegaya majliskiisiibaa inala fadhiyaaye inuu xadiid Thaabit yahay. Markaasaa maxaa dhacay si uu u qaato xadiidkii ku wariyey oo wuxuu muxuu kaba wariyey? Waa can Thaabitin can Anas radia allahu canhu ayuu kuba wariyey. Arrinkuna xadiidkani ma ahayn, shaqo kumuu lahayn Thaabit, Anasna xadiidkii maaha, waa Abu Qataade xadiidkii, Xajaajna masjidkunbuu joogay. Mar dambe oo xadiidkiisaa uu kuba wariyey ayaa Xamaad ibnu Zayd oo isaguna joogay majliskaas ayaa markuu tii ogaado nin dee xadiidkii uuba sheegay ayuu yihi: "Meye, waham baa kaba dhacay Jariir e, majliskaasaanu wada fadhinay, Xajaajna wuu nala joogay, Xajaaj baana xadiidka dariiqa kuba wariyey, dee waana dariiqa kutubta inooguba sugan ee arrin markaa waa qalad ka dhacay, inu kumuu talagelin, ninkaas hiqada ayuu ka dhacay oo wuxuu u qaatay majliskan la joogo daraaddeed inuu waxa weeye xadiidkuba xadiidkii Thaabit iyo Thaabit lagaba warinayo, Thaabitna Anas uu kaba warinayo, tiibuu kuba wariyey, waana waham." Taas buu leeyahay. Qalbigu inuu u dhacaa la arkaa sahwi iyo qalad ruuxa wax ka dhacay iyo sahwi kaba dhacay inuu qaladku noqdo, dee dembi markaa taa kuma laha, dembi kuma laha, ismi kuma laha. Basharna had iyo goor sahwi iyo qalad waa ka dhacayaaye, kolkol qalbigu inuu yimaadaa la arkaayo. Dee sanadkaasba xadiidku waa xadiid noo saxiixa, sanadkiisa markaas suganna kutubtii buu inooguba sugan yahay saxiixa ahayd. Qalbigaasna wuxuu ka dhacay sahwi ahaan ugaba dhacay Jariir Ibnu Xaasim Abunadr ayuu ugaba dhacay sahwi ahaan, waxaana keenay uun waa qariinadan majliskii la fadhiyo isii malaa sheekha majliska ayaa xadiidkiisii wiyey, dee isaguna Anas buu wax kaba warinaya, bal taasna way dhacdaa buu leeyahay. Oo waqad yakunu lqalbu sahwan adlaqa almudraju. Bal halkaa waxaan kaga baxaynaa maqluubkii iyo qalbigii. Kolleyna imaamkii waxa weeyaan Khadiibe funuunta inteeda badan iyo noocyada intooda badan kutubta gaarkaa kuba khaas yeelay kitaab buu leeyahay, in la hayo in kale war uma hayo, taasoo in laba hayo iyo in la madbaceeyo war uma haye, Rafcu lirtiyaab fi lmaqluub min alasmaa'i waalansaab, waana kitaab room bay yidhaaheen, oo waa waxyaalaha qalbigu ku dhacay dadka xaggooda kaba dhacay, sida khaasatan asmaada la isweydaariyo kale oo dee iska soo noqnoqota, halkii Waliid ibnu Muslim uu ka Muslim ibnulwaliid la yidhaaho, ama Murat ibnu Kacab halkuu ka Kacb ibnu Mura la yidhaaho, dadka qaarkood saa kaba dhacdo, bal sheekhadoodiiba barhkood ay kaba dhacday iyagoo dee qaladkaasi ama se arrintaasi kaba dhacdee ayuu kitaab u dejiyey. Xaafid Ibnu Xajarna kolley isaguna kitaab ay magaciisa soo naqliyeen, waxaa soo naqliyey tilmiidkiisii Jalaa lqulub fii macrifati lmaqluub, isagana waruma hayo inuu ina soo gaadhiyo in kaleba ama makhduud ahaan lagu hayona waruma haye, bal isaguna noocyadan ayuu taas isagoo kitaabka Daaraqudni ee cilashiisa waxyaalihii qalbiyadaa dhacay oo xataa dee aimada ka dhacay, Tirmidi buu yidhaah markan uu leeyahay filbaabi can fulan can fulan can fulan oo kale dadka uu tirinayo, ayaa awqaada qaarkeed xadiid keliya oo dee khilaafu kuma sugan weeye fulan iyo fulan la isku weydaariyey, oo kolkol aanay ahaynba raggaasi imaka laba nin oo wada magacaabay inuu yahayba xadiid keliya uune meesha iskhilaaf dhacay, ma fulan ba mise ma fulan, ama waxyaalo dhacay inay dee kaba dhacdo, Tirmidiba way dhacdaaye. Bal waxa weeye adigu Noocyadaas kutubta, laakiin labada kitaab midna war uma hayo. Waxaa laga haya idinkaa baari doona inuu meel haddii adigu la madbaceeye iyo in makhduud ahaan uu jiraan iyo inaanu inaba soo, anigu taas war uma haye. Bal laakiin inta badan fadnigaasna kutub waa loo dejiyan. Almudraj, mudrajkii buu mabxadkiisii kan yahay, waana noocii 35aad anwaacdii halkan laynooguba sheegayay. Lafdiga almudrajna waa ism mafcuula, waa wixii wax la dhex geliyo, waa almudraju fiihim. Marka haddii la yidhaha imaka oo aad matalan adrajtu shaya fi shay, shaygii baan shay kale dhex geliyey, taas baa markaa macnuu noqdaa. Kana waxa weeyaan waa xadiid qeyb aan kaba mid ahayn, waxaan isagii kaba mid ahayn lagu daray weeye. Oo hadday matin tahayna, matin iyo jumlo aan kaba mid ahayn baa raacday, iyadoon la kala soocine loo qaadanayo inuu xadiidkii wada yahay intaasi. Hadduu sanad yahayna, dee cid aan sanadkii ka mid ahayn baa soo dhex gashay uun sanadkii, isagaa qaybihiisa inoo sheegi doonee. Balkaas baa mabxadkiisii uu yahay. Kolley malaa in lix matn, lix beyd ayuu inoogu sheegi doonaa. Imaamka Ciraaqi oo kale ilaa 12 beyd baa adigu isagu ka dhigay baabkan. Intan uu sheegay unbuu sheegay, laakiin dee maxay ahayd, isagii waxaad moodaa matnigiisu inuu iskaba sharxay alfiyadii, iyadoy nadmigii tahay iskaba sharxan tahay. Oo macnaha markuu sheegay ayuu dee halkii idraajkan mithaalkii buu sheegayaa, bal axaadiisi ilaa lix xadiis iyabuu abyaadaas 12-ka ku soo qaaday oo dee idraajuun meel un kaba galay, asaaniid buu soo qaado, ruwaadii iyagana idraajku kaba dhacay uu magacaabay, xadiidkiina uu sheegay sanadkaasi uu lahaayo. Waa intaa ayuunbuu markaa uu noqday. Waa had iyo goor waxaan dee tirada badan waxa keenaya ay isdheer yihiin, isagii waa aad buu u ururinayaa oo amhiladii buu goynayaa, aqwaashii buu goynayaa, markaasuu waxyaalo ziyaada oonu Ciraaqi sheegina sheegaya. Laakiin kitaabka Ciraaqi de waa kitaabkaa kaba basisan oo wuxuu mithaalkiibaa la socdaa, qowlkii oo loo idaafeeyo ciddii lahayd baa la socdo. Sida halkan baa mithaal weynba ahoo ilaa lix xadiid wax ku dhow ayuu alfaada nadmiga ku soo qaaday, iyo dee ruwaadda qaarkood uu magacaabiyo qalbigu halkii uu galayba me idraajka halkuu galay. Wuxuu yihi markaa imaamku: wamudraj lmatni, ay almudraj lmatni waa almudraju fi lmatni baa macnuu noqoni, waa kii matnigiisa wax la dhexgeliyey, sanad iyo matiba waa gelayaay. Bian yulxaqa, in la haleeshiiyo weeye, fii awalihi, xadiidka bilowgiisa, aw wasadin, amase dhexdii, aw darafin, ama aakhirkiisii. Maxay la haleeshiiyo? Waa ka naayib faacilke, kalaamu raawin, raawi hadalkii la haleeshiiye. Ma aya raawinkaana waa iska zaa'id, raawigaasi ku doono ha noqdo, saxaabi ha noqdo, taabici ha noqdo, cid ka dambaysa haba noqotee, bilaa faslin, kala soclaan, iyadoo qadarkii mudrajkaa, dee waxa weeyaan mudrajka ahaa iyo kan mudraju fiigo matnigii ah xadiidkiiba inoo ah aan la kala soocin. Haddii inta xadiidkii la sheego qaala fulan la yidhaha la kala sooco, mudraj ma noqonayso. Waa tan ishtibaah kama imanayo, ruuxna kuma qaldamayo, uma wada qaadanayo intan inay marfuuc tahay. Iyadoon faasil jirin ayaa xadiidkii la raacinayaa, fasli ma jiro, kaas baaba la yidhaha. Markaa saddex qayboodna uu kaba dhigay. Bilowga in xadiidka uu kaba raaco aadna naadir bay uba tahay, in dhexda uu galo way ka badantahay bilowga, iyada amhilo kala duwan baabay jirta. Inta badan waxyaalaha tafsiirka loolaba yimaado oo kale inuu aakhirka galo waa ka uba badan, wax faasilina ma jirto. Kaas baa bal matalan mudrajku uu yahay. Bal matalan ka awalka un haddaan mithaal kaba soo qaadano, bal isagu meel kalena uu inoogaba sugan yahay, waa xadiidkii saxiixa ahaa ee weylun lilacqaabi min annaar ayaa xadiid Abu Hureyre wuxuu kuba yimi asbiqu lwuduu'a, waa jumlada mudrajka markaas ah, weylun lilacqaabi min annaar, oo intaa xadiidka bilowgiisa ahayd bay yidhaaheen waa kalaam Abu Hureyre. Taasna waxaa daliil u ah dee ruwaaddii mutqiniinta ahayd ee xadiidka Abu Hureyre warisay ayaa maxay ku wariyeen? Asbiqu lwuduu'a fa ina abalqaasimi sala allahu calayh wasalam qaala weylun lilacqaabi min annaar. Laakiin dee ruwaaddii qaarkood ayuu iskaba raacayoo asbiqu lwuduu'a weylun lilacqaabi min annaar. Marka waa xadiidka bilowgiisii, idraajna uu galay, laakiin intaas xadiidka Abi Hureyre marka loo jeedo un weeye. Xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas oo isna saxiixa kuba sugan, jumladu waa jumlo marfuuca, waa jumlo marfuuca, waa rasuulka Ilaahay kalaamkii isagoo dad weysaysaniyo soo gaadhay oo rasuulka Ilaahay bal matalan taas uu dee asbiqu lwuduu'a uu yidhi, taas way jirto, waa inoo saxiix. Xadiidka Cabdullaahi bni Oo way noo sugantahay marfuucaane, laakiin waa xadiidka Abu Hureyra, taas baa bilowga uu yahay. Amaa dhexdu waa iska fara badantao meelahan tafsiirka sida xadiidkan Ibnu Abi Jamraaba bilowgiisa ku sugan, dee Bukhaarina waa bilowyadiisa badul waxyi ahaa, rasuulka Ilaahay kaana yataxanathu allayaaliya dawaatilcadad, xadiidku saas uu loo wada socdo, kaana yataxanathu wahuwa tacabudu, wahuwa tacabudu qadrikaas allayaaliya dawaatilcadadi waa xadiidkii Caaisha, yataxanathuna waa kalaamkeedii. Intaa wahuwa tacabudu taxanuskan aan ka fahmayna lafdigan yataxanathu aan kaba fahmayna tafsiir ay u tahay Zuhri kalaamkii weeye. Macnaha xadiidkii markaa Caaisha lama socoto, waa Zuhri kalaamkii, waxaanu isagu laba yimi waana la iman jiro, waxyaalo kala duwana way ka dhaceene, waa tafsiir uu lafdigan inoo fasirayo ayay kaba dhacday. Xadiidkii ana zaciimun bibeytin, ana de zaciimun bibeytin fii rabad iljanna, ruuxa misaaxa kaba tegay ayaa xadiidka maxaa la socday? Ibnu Wahabna way kaba dhacday, wazaciimu alxamiilu, intaasaa laba socotay. Marka waxa weeye tafsiiradu bartankay gelayaan, kaasi dhexday gelayaan, aakhirkuse waa ta uba badanba kaasba weeye. Haddaba kaa weeyaano wuxuu yihi bian yulxaqa fii awalihi aw wasadin aw darafin kalaamu raawin ma bilaa faslin. Wada haddaba sidaan ku garanaynaa, wuxuu ihi wadaakan oo waa kan idraajkan dee imika saasoo kale meelahan galay, yucrafu waxaa lagu garanayaa bitafsiili kala goyn iyo kala soocid la kala saaro fii ukhraa, fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale. Waa sida xadiidka imika aan sheegayna asbiqu lwuduu'a weylu lacqaabi min annaar, oo niri ruwaadii dee dariiqaa Shucbo iyo asbiq lwuduu'a fa ina Abalqaasimi, waa taa la kala fasliyey. Riwaayadaasaa inoo caddaysay riwaayaadkan kale aan la kala faslin inay mudraj idraaj jiro, taasay inoo caddayso, taa waa lagu gartaa. Waa mid kadaa. Saasoo kale waxaa lagu garanayaa binasi raawin, raawi caddayntii, raawi inuu caddeeyu yidhaaho anaa intan ziyaadiyey, sida xadiid malaa ibnu markaa Ibnu Mascuud oo kale, oo waxa weye man maata wahuwa waxa weeyaan dee yushriku billahi shay-an ama dee yajcalu lilahi niddan dakhala naara oo kale. Waxaa la socotay jumlo kale oo ah dee man maata wahuwa laa yushriku billahi shay-an man laa yajcalu lilahi niddan dakhala aljanna. Jumlada hore rasuulka Ilaahay xadiidkiisii weeye, jumlada labaad waa wixii uu ka fahmay dee mafhuumkii ah waa Ibnu Mascuud. Marka riwaayaadka maxay inoogu yimaadeen? Dee iyadu waxa weeye ahayd inuu yidhi rasuulka Ilaahay kelimuu yidhi, anna mid baan idhi, markaasuu labadaba sheegay. Riwaayaadka qaarkood bay wada socdaanoo aanay kelimana wax dee hadalkaasi uu laba socon oo dee idraaj meeshii ku jira, laakiin maxaan ku garanay? Dee raawigii xadiidka warinayay ayaaba inuu intaa ziyaadiye isagu sheegay, bal taasna waa lagu garanaya. Kada binasi raawin aw imaamin, imaam mutalica oo dadkii idilaaca badan riwaayaadka u lahaaya hadduu yidhaha qadarkani waa mudraj, intani kalaamka rasuulka Ilaahay ka mid ma aha, iyada taasna waa lagu gartaa. Kolley wuxuu ka tegay baa jirto, haddii dee ay inuu hadalkan rasuulka Ilaahay kaba soo fulo ay mustaxiil tahayna, waa wax idraajkii lagu garanayo. Xadiid waxa weeyaan xadiidkii dee saxiixaaba weeyaan, lilcabdi lmamluuki ajraan, bal xadiidkaasaa addoonkii mamluuga laba ajri buu leeyahy. Waxaa riwaayo la socotay weliba kutubta inoo dhacday, waxa weeye waladii nafsii biyadi lowla aljihaad lowla alxaju wabiru ummi la axbabtu an amuuta waana mamluuk. Haddaan dee Ilaahay isagoo kuba dhaartay aanu jirin dee xajkaas, hooyaday berigeeda aanu ixsaan falay iyo waxyaalahaasi aanay jirin, waxaan jeclaan lahaaba si aan labada ajri u helo anuu mamluuga inaan dhinto. Dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi isagoo Ilaahay waxaanu dadka kaleba siin siiyey kuma tamaniyeen horta inuu mamluugnimo, taas kuma tamaniyeen. Arrin kalena hooye uu lahaa markaasoo u joogtayba hooyadii yari bay ku dhimatee may jirin. Marka maxay tahay? Hadalkani rasuulka Ilaahay kama soo fulayo, waa hadal dee mustaxiila inuu kama soo fulo, taasna waan kuba garanaya. Waana hadal Abu Hurayra, Abu Hurayra saa yidhi wey, Abu Hurayra xadiidka taas ay markaa laba socotay, ruwaadda qaarkoodna way raaciyeen, bal taasna wuu kaba tegey. Waha waxaa daciifa cirfaanuhu garasho la garto mudrajkii fii wasdin ama fii wasadin, markuu wasad kuba sugan yahay. Kolley dee malaha waa wasanka daraaddeed, laakiin dee wasad iyo wasad laba wasad iyo wasdi laba luqoo jiraba weeyaanoo, laakiin de laba macnay Culimadu u kala saaraan. Bal kolleyna markuu kelimadan kaba hadlayo saaxibu Taaj Alcaruus, waana had iyo goor markuu shaarixani taaj buu kusoo gaabiyaaye, waa sharaxa qaamuuska Zabidi, Murtada Zabidi, waynu eegan doontaan. Kolley hadal waa dee Cumar, goormaa wasad la isticmaalaya iyo goormaa wasd laba isticmaalaya, waxyaabaa loo samey kolley daabit bay u yeelaane, maka waqti baynaan hayne, waa eegan doontaan taas oo u laami doontaane. Macnaha xadiidku markuu ama inta idraajku uu dhexda ku sugan yahay aw awaliha ama bilowga uu ku sugan yahay, way adagtahay oo macnaa inaan xukumno uun hadal xadiidkiiba ku bilaabmay oo dhici karta intii kalena xaraf caadifi ay u dhaxayso layskuba cadfay ama dhexda kuba jira inaan garano. Aakhirka waa la gartaa buu leeyahay, laakiin way adagtayba inaan xukumno idraaj xagga hore galay ama bilowga galay. Kolley hadalkan waxaa lahaa imaamkii Ibnu Daqiiq Alciid ayaa lahaa, laakiin haddii dee loo helo un wax imaka in daliil meeshii uu jiro caddaynaya saka aan soo sheegnay asbuqul wudu oo kale, ama waxa weeyaan oo bilowga ama dhexda oo kale, sida xadiid Busra xadiidkiisii ama Busra bintu Safwaan xadiidkeedii, man masa dakarahu falyatawada, oo halkaa ay ruwaadda qaarkood hadal Curwo ay raaciyeen oo ah man masa dakarahu aw unhayeyhi aw rufqahu. Rufqina waa inta bowdada xaggeeda ugu dambaysa dee dakarkuna gaadho, inta meelaha ruuxii meel ka mida taabtaa falyatawada, waa hadal uu lahaa Curwa uu lahaa, ruwaadda qaarkood baa raacisay, bartana uu kuba jiraa. Marka taasoo kale waxa weeyaan buu leeyahay, dee waa adilaan uba haynaaye, wixii daliil aan u helo aynu u hayno ama tilmaamaya xataa khalabata danni hayba faa'iideynaya daliilkaasi inoo caddaynaya, dee wax maanico diidaya ma jirto in laba xukumo saa aimaduba, khaasatan waxyaalaha tafsiirka kaba imanayay ee halkii yacni ama ay oo kale ay ruwaadda qaarkood ka tegayeen ee xadfayeen ee markaa xadiidkiiba uu israacayay. Marka bal wuxuu leeyahay waan iyada baan leeyahay sida hadalka Xaafid Ibnu Xajar, hadal dheerna uu ku lahaa nukadke, waa hadal Ibnu Daqiiq cid kaniye, haddii wax daliila meeshii uu jiro waxayna tusaya amaaradii ay jirto, wax maanico diidaya in la xukumo wasadka wax galay ama darafka wax galay taasi ma jirtaan leenahay. Laakiin waa hadal Ibnu Daqiicido, macnaa wuxuu leeyahay tan way adag tahayba, waayo jumlooyin wada socdo isku cadfanun in laba idhaah jumladan baa waxa weeyaan mudraja ayaa adag buu leeyahay, laakiin wixii daliil loo helo waa loo xukmi un. Wuxuu yihi balkaasi mudrajkii matnigaan kaba soo baxnay, wa mudrajulisnaadi matayni rawa bisanadin liwaaxidin aw daa siwa darfin biisnaadin fayarwi lkula bih aw bacda matn fi siwaahu yashtabih aw qaalahu jamacat mukhtalifa fi sanadin faqaala hum mu'talifa. Idraajkii matniga saddex baan soo aragnay, wixii lagu garanayeyna uu inoo horeysiiyey, dee wixii bal arrintaa istixaaladana waa taa aan soo naqlinay, waa inoo horeysiiyey. Idraajku markuu sanadka galo isaguna suurooyin buu yeeshaa, dhowr suuruu inoo sheegi doonaa. Intuba sidaan sheegay Alfiyada Ciraaqi amhiladoodii iyo axaadiisteedii baa laba socotee, matnigay kulaba socotee. Wuxuu uhi waa mudrajulisnaadi, ay walmudraju fi lisnaadi weye, waa kii isnaadkiisa waxaan isagii ka mid ahayn la raaciyey. An rawaa, bal halkan bacdii taswiir ahaan loolaba imanayay baan iskagaba raacsanaynaa iyo antio waa bian rawaa inuu wariyo raawigu matnayni laba matni buu wariyey, laba xadiid, bisanadin sanad buu ku wariyey, liwaaxidin mid u sugnaaday. Waa tani waa mid. Mathalan mithaalkii hore haddaan ku noqonay xadiidkii inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidkii bunaya alislaamu calaa khamsin, laba xadiid bay kala yihiin, laba sanad bay kala lahaayeen. Markaa raawi baa muxuu sameeyey? Intuu sanadkii inama alacmaalu binniyaat oo uu aqriyey oo dee kaba bilaab markii halkaa Yaxya ibnu Saciid can Maxamed ibni Ibraahim can Calqama can Cumar ibn Alkhadaab ba ayuu labadii xadiid bay israaciyey, labadii mati buu wada sheegay, labadii sanadna mid unbuu sheegay. Markaa matigan labaad sanadkiisiibaa kanuu ku dhex galay, kanuu mudraj kuba yahay. Bal taas iyadu waa suuro oo bal waxa weyan waa mid. Mithaalkuna waa intaasunba dee mithaalka aan uga jeedno taswiir iyo idaax oo wa mudraju lisnaadi walmudraju fi lisnaadi waa isnaadkiisa ka wax la dhexgeliyey. Maxay noqon? Bian rawaa, waaba isagoo ruuxu wariya matnayni laba matni, laba xadiid buu wariyey, Bisanadin sanad buu ku wariyeyna liwaaxidin labada mid ahaan u sugnaaday. Kaasi waa mudraj, waa sanad dhanba mid ahaan buu usugnaaday, midna waa kaba tegay, kaas mudraj buu noqon, waa qeyb. Aw amase da kan oo waxa weeyaan matigan ah ayuu wariyey, rawaa daaba kan siwaa darafin qeyb, waa matni buu wariyey, siwaa darafin qeyb kamida uun mooye ayuu biisnaadin isnaad ku wariyey raawigii. Fa yarwi raawi kale ayaa warinayo alkulla dhammaanba, waa xadiidka dhammaantii ayuu bihi isnaadkaa kuba warinaya. Oo tadna waa suuro kale oo maxay tahay? Waa xadiid baa xadiid kale wax kamida la raacinaya, laakiin aan la isnaad ahayn. Matalan shaksi baa wuxuu warinayaa xadiid buu warinaya, xadiidkan intiisa badan sanad buu ku wariyey, laakiin qeyb xadiidka kamida ayuu leeyahay sheekh labaad kaba wariyey, sheekh labaad buu kaba wariyey. Markaa markuu taa kaba wariyey ayaa raawi baa kasii warinaya, isagu hadda marka hore isagu kii isku daray ma ahayn, xadiidka intiisii badnayd sanad buu ku wariyey, in kale oo jumlo kaloon xadiidkan kaba mid ahayn dee xadiidkan la socotayna sanad labaad bay leedahay. Raawi baa muxuu yihi isagu marka hore laba sanad bay u kala lahayde, raawi baa imanaya isaga kasii warinayo, markaasuu xadiidkii keli sanad xadiidkii oo dhan ayuu labadii sanad mid ahaan ayuu kuba warinaya. Mithaal ahaan Imaam Malik wuxuu wariyey isagoo Zuhri ka warinaya can Anas xadiida laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. Xadiidkuna saxiixu inoogu sugan yahay isagoo Imaam Malik xadiidkiisii ah. Waxaa kaloo Imaam Malik wariyey xadiid kaloo isna saxiixa ku sugan labada saxiixbo, can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata. Kaa hore Anas buu ahaa. Marka kaa hore hadduu laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu, waa xadiidkii kale iyaakum wadanna faina danna akdab lxadiid walaa tajasasuu walaa tanaafasuu baa xadiidkan kale. Waa laba xadiid oo saxiixa, Imaam Maalik labadaba warinayo, laba sanad bay kala leedahay. Ruwaaddii Imaam Maalik nin kaba midoo Ibnu Abi Maryam laba odhanayay ayaa muxuu yidhi xadiidkii horta sanadkii can Zuhri can Anas buu xadiid kuba wariyey, intii badnaydna kii hore weeye laa tabaaqaduu walaa taxasaduu walaa tadaabaruu, laakiin jumladii walaa tanaafasuu ee xadiidkan kale sanadka labaad ee uu Acraj can Abi Hureyra kaba warinaya Abuzinaad can Acraj ayuu soo qaato, jumladan baa walaa tanaafasu baa waxay mudraj ku noqotay xadiidkan kale ayay raacdo. Markaa siduu ku wariyaa waxay noqotay laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tanaafasuu. Walaa tanaafasuna xadiidkan kamay mid ahayn, waa xadiid Imaam Malikun, laakiin dariiq kale uu ku warinayo xadiid Abu Hureyra, xadiidka kale walaa tajasasuu baanay laba socotay. Marka jumladan darafta eeg, xadiidkiibuu wariyey Imaam Malik, darafta mooye walaa tanaafasu mooye sanad kalaaba ku wariyey. Ninkan baa yimi oo walaa tanaafasuu xadiidkii muu soo wada qaadine, jumlooyinkan bay raacday laa tabaaqadu, sanadkina waxay noqotay can Zuriya can Anas in Imaam Malik saa kuba warinayo. Bal taasna waa tan uu sheegayo uu leeyahay, waa mithaalkan uu leeyahay awdaa ama waa xadiidkan ayuu wariyey imaka raawigi, oo xadiidkan buu warinayaa raawigii. Muxuu ku wariyey xadiidkanuu wariyey? Siwa darafin, qeyb yaroo xadiidka kamida mooye, biisnaadin isnaad buu ku wariyey, daraftanna isnaad labaad buu ku wariyo xadiid kale ka mid ahayd. Fa yarwi waxaa warinaya waa raawi baa isagii ka warinaya alkulla dhammaan, waa xadiidkii oo dhan, waa daraftan iyo intii kaleba, bihi bilisnaadi isnaadkiibuu kaba warinaya. Bal taasna iyadna waa mudraj xagga isnaadkii oo jumladan baa isnaadkeedii halkan mudrajuu kuba noqday. Arrin kaluu sheego aw bacda matin fii siwaahu yashtabih aw qaalahu jamaacatu mukhtalifan, bal aw bacda matin aw daa siwaahu aw daa siwa darafin biisnaadin, waxaa laga yaabaaba in yar taase oo xadiidkiibuu xadiid kale adigu raacinaya on la mid ahayn. Kolley mithaalkiisa waan sheegnay. Marka inta badanna waa dee munaasaba ka dhexayso walaa tanaafasu iyo arrinkaa hore laa tabaaqadu iyo aad bay isugu dhow yihiinoo xaggii way markaa isshabahayaan. Aw bacda matin amase matni barhkiibuu warinayaayo fii siwaahu, waa isaga xadiidkaas matni barhkii oo isaga keyrkii kuba sugnaa ama mid aan isagii ahayn kuba sugnaa ayuu warinaya. Labadan jumle aad bay labadan arrimood iskuba dhow yihiinoo xadiidkiibuu xadiid kale in kaba mida ayuu xadiidkii raacinayaa, ama waxa weeyaanba Adraja aw bacda matn aw adraja wuxuu gelinayaayo bacda matn, matn barhkiibuu fii siwaahu, waa xadiid aan isagii ahayn oo fii xadiidi hayrihi oo sanadkii kuba khilaafsan ayuu gelinayaa. Marka labadan arrimood kolley aad bay isugu dhow yihiin ama isshabahayaanba. Kolley mithaalka hore Imaam Maalik baana mithaalku u noqonaya. Yashtabihuna wuxuu wadaa xaaluu shabahayo xaggii macnaha, dee walaa tanaafasuu iyo markaa laa tabaaqadu iyo munaasabaaba yar xaggii macnaha inay iskaba dhow yihiin marka la eego usuulkay kuba yimaadeen baaba ah wey. Aw qaalahu jamaacatu mukhtalifan fii sanadin faqaalahu mu'talifa. Aw amase qaalahu xadiidkan way wariyeenoo jamaacatu jamaaca wariyey, mukhtalifan xaalu yahay mid iskhilaafsan xadiidkaasi, fii sanadin sanadkii isku khilaafsan. Faqaalahum ay farawaa canhum, raawi baa kasii wariyey jamaacadii, mu'talifan xaalu yahay mid isu tegay oo sanad keliya uunoo markaa isna sanadkiibu ruwaadan xadiidka warisay buu barhkood sanadkoodii meesha uu kaba dhacay. Oo macnuhu waa maxay tan? Raawi ama ruwaadii qaarkood, bal markaas saddex baan ka soo qaadnay oo mithaalka meesha laba yimaadaan, ayaa xadiid warinaya. Xadiidkiiba laakiin sanadkiisii way iskuba khilaafsan yihiin oo siday ku wariyeen isma waafaqsana. Raawiba iyagii kasii wada warinayo wuxuu ka wada dhigayaa, uu simayaa oo kuwa iswaafaqsan oo xadiidkii iskuba waafaqsan buu ka dhigaya. Mithaalka inoo yar caddaynaye, xadiid Tirmidiya ay wariyeen oo ay kaba wariyeen Sufyaan Thawri, dee adigu lagaba warinayay, ayaa xadiidka maxaa la socday? Sufyaan Thawri inuu xadiidka ka wariyay Waasil iyo Mansuur iyo Acmash. Ama sanadka dambe waa can Abi Wail can Camr bni Shuraxbiil can Cabdillahi bni Mascuud. Waa xadiidkii ayu dembi acdam, isna matiga alfiyada xadiidka naftiisu kuba soo dhigtay xadiidkaasba weeye. Bal markaa in haddaan eegno Sufyaan oo kale, xadiidka waa israaciyey. Muxuu yidhi? Waasil iyo Mansuur iyo Acmash way siman yihiin oo ka wada warinaya Abu Waa'il. Xadiidkana waxay culimmadu leeyihiin dariiqa Waasil imaka markay noqoto Abu Waa'il can Camr bni Shuraxbiil can Cabdillahi Abu Waa'il oo shaqiiq oo talaamiidii waaweyneyd iyo asxaabtii waaweyneyd ee Ibni Mascuud ka mida, maanta cid baa u dhaxaysay oo Camr bnu Shuraxbiil baa u dhexeeya Cabdillahi bni Mascuud ba kooba warinayo. Marka iyada saas Acmash iyo Mansuur riwaayadooday ku sugnayd, laakiin Waasil riwaayadiisa kumay sugnayn, Camr ibnu Shuraxbiil kumay sugnayn, xadiidka Camr ibnu Shuraxbiil kumuu sugnayn. Ee markii uu Sufyaan xadiidkii ka wada wariyeyna, saddexdoodii intuu isu geeyey ayuu dee labadan kale ayaa waasidada sugay. Waasil waasidadii muu sugine, laakiin waxaa daahirkii noqday inuu Waasilna waasidada sugay oo Camr ibnu Shuraxbiil uu sugay isagu, laakiin ma sheegin. Xadiidkiina way iswada raaceen. Bal Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyabaa kuba baraarujiyay baa la yidhaha, imaamkii Sufyaan kuba baraarujiye oo sheekhiisii ahaa, inaanay qolooyinka kale saa aanay sheegin. Bal markaa halkan maxaa dhacay? Jamaaca xadiidkii wada warinaysa, waa xadiidkii keli ahaa, laakiin sanadkiisay ku kala duwan yihiin. Sida halkan Camr ibnu Sharaxbiil midkood inuu laba ay sheegeen, midna aanu sheegin. Nin kasii wada wariyey jamaacadiiba, jamaacadii kasii wada wariyay sidaa Sufyaan oo kale, ayaa intuu israaciyo saddexdoodiiba isku qabto ayaa iskhilaafkii ma sheegine, sanad ay isku waafaqsan yihiin ayuu sheegayaa. Markaa dee waa mid ahaan sanadkiisii sani may ahayn, ruux u riday ayaa halkan soo galay oo daahirku uu noqonaya si wuxuu isaguna sugay. Bal taasna waa mid kale oo ah jamaaca inay xadiidkii wariso, sanadkiina ay ku kala tagsan yihiin, ruux jamaacadii kasii wariyeyna uu markaa wada sheego, sanad keliya uu sheego, iskhilaafkoodana aanu caddayn inay halkaa isku khilaafsan yihiin oonu Waasil sheegin, Camr ibnu Sharaxbiil aanu sheegin. Bal taasna waa nooc kale. Oo aw qaalahu xadiidkii waxa sheegay oo wariyey jamaacatun, jamaaca wariyey, mukhtalifan xaalu yahay mid iskhilaafsan oo xadiidku fii sanadin sanadkii isku khilaafsan oo sanadkii ay ku kala duwan yihiin. Faqaalahum, aniga waxaa i taalla iyadoo la wasliyey oy qaalahum ay israacsan tahay, walow dee nusqooyinkii kalean egay faqaala hum ay kala go-an tahay. Macnuu waxa weeyaan markaa fadakarahum, raawi baa sheegay un weeye oo iyagii ka wada wariyey, mu'talifan xaalu yahay ama mu'talifan xaalu yahay mid xadiidku isku mid ah oo isku sanad oo iswaafaqsan, raawi baa ka wariyey. Mithaalkuna waa taan sheegnay. Bal taasna waa noocyada iyadna idraajka wixii sahwi iyo qalad u dhaca, dee ruuxu dembi kuma laha, laakiin wixii loo camdiyaa dee iyada wuu inoo soo wadaayo, dee dembina way noqonaysaa, ruuxa cadaaladiisiina way dhaawacaysaa.
Marka wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi calayhi: wakulu daa kaa dhammaantii muxaramun xaaraam weeye. Macnaa waa idraajku qaybihiisii, matn iyo sanadba haddii lagu talagalo waxaan loo qastayo waa shay xaaraama horta. Waqaadixun, ruuxa waxaan sameeyeyna ee arrinkan u qastay ficilka laba yimina cadaaladiisii uu dhaawacaya, cadaaladiibuu kagaba baxaya ruuxu, dee wuxuu ku noqonaya taasuu faasiq buu ku noqonaya. Ina waxaa meeshii kuba sugan qowlkii oo cid aan ciddii tidhi ahayn loo nisbeeyo, bal hadduu matniga yahay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaan xadiidkiisii ka mid ahayn oo isagii loo tiiriyo ayaa meeshii kuba sugnaanaya. Tanna dee waa iskhilaafka iyo waxyaalaha san ah, haddii loo camdiyo waa khalal weyn oo xadiidkii ku sugan, xadiidkiina bal markaa dariiqa lagu daciifinayo, isagiina cadaaladiisii way dhaawacaysaa. Marka wuxuu yihi oo cadaaladiisii baa meesha kaba baxayso, waa ruux ku noqonaya dee doordooriyey wixii ama man yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi buu sooba geli. Wa cindii, Suyuudi baa le, aniga agtayda altafsiiru, tafsiir wixii loola yimaada qad yusaamaxu in la fudaydiyo la sahlo la iska dhaafaa dhici karto oo uu jaa-is yahay. Kolley malaa hadal xaafidna waa jiray oo macnaa wuxuu leeyahay intan waa ziyaado uu la leeyahay Alfiyadii Ciraaqi la dheeryahay markuu baabka ka wada hadleen, dee isaguna amhilada iyo aqwaasha caswigeediiyabuu laba dheeraaye. Tafsiir haddii kelimaba ahayd saa halkaa yataxanathu waa lafdi dee u baahan tafsiir, wahuwa tacabuduna macnaheedii weeyo, taxanudkan yataxanathu ka fahmayna ayuu fasiray wahuwa tacabudu, ama zaciimkii oo lagu fasiray alxamiil ama alkafiil laguba fasiray iyo alfaadahan kale ay timi, alfaadahan dee kolley xagga baab ay bal matalan kuba yimaada ay imaka lafdigii musaabane iyo musaaraca iyo waxyaalahaas ama musaabane iyo alfaadihii laba midkaayo dee tafsiirna meelo ay u yimaadeen, wixii lafdi qariiba lagu fasirayo arrintuna ay taa tahay, dee waxa weeyaan asalkuna waxaa in yacni iyo ay la gaadhsii la raaciyo ama ay ruwaadda qaarkood baa ka tegoo xadfay markaas Wakiic iyo raglina way samayn jireen sidaa Zuhri iyo bal markaa waa shay musaamaxo, way bannaan tahay. Macnaa wixii tafsiir loo gelinayaa ruuxa cadaaladiisi ma dhaawacayso, ruuxii laguma jaraaxaynayo, waa shay jaa-isay leeyihiin oo dee hadalkiibaa lagu fahmayaa. Inta badanna adaadii tafsiirka ayuunbaa meeshii ka maqnayd, laakiin wixii aan ka ahayna qaybihii kale oo dhan ah waxa weeye waa kaa muxaramka ee qaadixo. Wakulu daa muxaramun waqaadixun, qaadixun fii cadaalati saaxibihi weeye ruuxii u camdiyey. Wa cindii, aniga agtaydana altafsiiru tafsiir ay maa udrija litafsiir weeye, tafsiir daraaddeed wixii loo dhexgeliyo xadiidkii loo raaciyo qad yusaamaxu inkaa layska sahlado ama layska baneeyo layska ogolaado ayaa dhacayso, macnaha kaasi bal jaa-is buu noqonayaa, taas buu yihi. Waa tabcan lixaafid wakayri buu hadalkaa u yihi. Almowduuc ma kala hadhaya, isagu waa dheeriye. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam.